Ahay aan doonayo dugsibay ahay idiirilayo naftayday daranyada u diidi jirtaye aniga doqono mid kale ku daraaye dabayshu hayga dhaaf todacalad hayay dabayshu hayga dhaaf todacalad hayay haygula dhicin meel xuniyo dhagaxe.
Dawoy dawa caafimaade, darmaan qurux laguma riimay haddaysan
Kaalihiiso foga tayfohora dhacay, kaalihiiso foga tayfohora dhacay, faniyey aragga galagu faraxayay, faniyey aragga galagu faraxayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Dhalinyarada isugu timid meeshaan, walow badankood aysan dhalinyaradan guur soo marin, laakiin haddana waxaan rabaa Siciid, caawo kaleeto waa fursad, fooxi baa yaalla, shaahi, hidihii, dhaqankii, goobahaasoo kale Soomaalidu ama dhaqanka marka laisugu yimaado waxaa xeer ahaan jirta ninka aan guursan oo guur ka raaga, gabadhu magac bay horta leedahay marka guurka ka raagto, waxaa la yidhahdaa gumays baa la dhahaa, ninka ma garanayo waxa la dhaho. Marka doobku doobna weli doob waa dhaafay, ma aqaan haddana kolley dadka Soomaaliya naga badiyaa noo sheegi doona, laakiin waxaan rabaa maadaama anugu aan dhaamo dhankaas inaan saaxiibkii aan idhaahdo waan rajeynaya.
Qof kale raadinanayo adigo dad intaa la yidhi.
Kaalihiiso foga tayfohora dhacay, kaalihiiso foga tayfohora dhacay, faniyey aragga galagu faraxayay, faniyey aragga galagu faraxayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Caawa waxaanu joognaa Alool. Waxaan kulan runtii fursad ah oo soo dhaweyn aan la qaadananaa saaxiibkeen Farxaan Faarax oo degmada Garacad, dabcan deegaanka Garacad nagu soo boqolay. Dhalinyaro badan baa joogta oo ugu horeeyo legend Siciid Nadaara, Nasteex iyo Jeke iyo sidoo kale Cabdiqaadir Dalmar Socdaal ayaa nala jooga. Habeen wanaagsan ayaa leeyahay.
Caawa waxaan joognaa Alool Cave. Waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Farxaan Faarax, dekadii oo soconaysa baa nala joogta caawa, nala fadhida. Waxa weeye waxaan ku leenahay Farxaan soo dhawow, jawi degan, shaaxii oo ahaa kii dhaqanka, sidoo kale unsigii, waxa weeye intaba kusoo dhawow.
Waxaan joognaa Alool Cafe. Waxaa nala jooga legendkeena Farxaan Faarax. Runtii meel aad u shidan weeye Alool Cafe. Dee waaragta unsigaa noo baxaya. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo. Waxaa aan dhaliilayaa meesha ragga afhayeenka u ahaa way ku yar yihiin oo xaliyaasha ma joogaan, marka dhib ma lahan. Asxaabta halkan jooga, Dalmar Socdaal, Saciid Nadaara, doobka weynaa, JK iyo Farmaajo iyo waxaan ku dhahay Haykal, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Caawa meesha waxaan joognaa ugu soo dhaweynaa saaxiibkeen Farxaan Faarax. Waxaan leenahay soo dhawow.
Saaxiibkay Farxaan, dhalinyara waxay ku cabsintay saxaafadda ah meesha la yidhaahdo Alool, cambuulo iyo shaaha iyo waxyaabaha dhaqanka meesha laga helaa. Dee dhalinyarada waxaan leeyahay hoogaa dul qaata, ninka mar horaa la ballanteen, laakiin magaalada ku luqa anaa hadda soo qabtay. Aad baa umahadsantiin.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo dhammaan dhalinyarada goobtan caawa isugu timid. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan uga mahad celiyo sharafta iyo karaameynta ay iyo soo dhoweynta ay igu sameeyeen.
Deegaankayga weeye, meel lagu soo dhaweey maaha, laakiin in dhallinyaradaadii ay ku xusaan, ay ku yidhaahdaan waan ku faraxsanahay inaan noo timaado, waxaan la xusi karin ama la qiimeyn karin weeye. Nasteex, Farmaajo, Cabduqaadir, Jekey, Dalmar iyo Sicid Nadaara, intaba inta aan magaalada joogay si fiican oo wanaagsan ayay dhalinyaradu soo dhaweeyeen. Waxaa la aad baa ugu mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay, waana wax mar walba farxad gelinaysa. Sidoo kaleeto caawa waxaan joognaa goobtan ood arkaysaan, waxaa lagu cabeeyaa hidiya dhaqankii weeye. Goob ka qurux badan oo laisku soo dhaweyn lahaana ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idhaahdo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada badan ee ay ii soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waayahay, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin sharfo dhalinyaro, aad baa u mahadsantihiin.